Soo dhawaada asxaabteeda. War ninkii Akanji oo hoobiye kusoo gamay kooxdii Arsenal, waraa Inter Milan iyo sidoo kale Arsenal habeen dambe Champions League. Sidoo kale ninkii Mbappe caawa afkoo furtay, saxaafadtii la dhahay saanoo ka dhigay. Habeen dambe wuxuu ka hor imaan doonaa kooxdiisii hore Monaco. Muxuu ka hadlay ninkii Guehi oo City si official ee usoo bandhigtay saxiixiisa, kusoo biiristiisa? Muxuu ka yiri? Waa ka hadli doonaa. Sidoo kale labadii dac ee United soo maray, Scholes iyo ninkii Bite, oo weli madadaaladoodii xanta ahaa ee kooxda United iyo ninkii Martinez sii wata, maxay ka yireen haddana Martinez? Caawa barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Laba Ilaahay usoo dira haddaa maqli jirta Manchester waatana labadan waay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah warar badan oo ninkii João Neves ahaa oo Manchester ayaa lagu ogaa inuu ninkan lala xiriirinayo, hadda Real Madrida soo gashay. Arda Guler Arsenal, arrintan Arteta wuu dardargelinaya. Iyo warar badan oo barnaamijka hordhac aan kuugu sheegi karin, laakiin gudaha barnaamijka aad ku daawan doontid, aad ku dhegeysan doontid. Subscribe dheh, 100,000 wax yaraa noogaga dhiman asxaabteeda. Aniga labadan bir waa idiin careysanahay. 100,000 sanadkan hadda nagu dhammaaday, ilaa hadda 100,000na geliya subscribe-ka, asxaabta gaarsiiya, se subscribe noogu saara. Hadda asxaab 100,000 habsaan ugu rafaadee, 100, 200, 300 see ii geenaysiin? Aniga waxa waaye xanaagaa haleega dejiyo. Labada isbuuc soo socota 100,000 haleegu geliyo. Sidoo kale 1K like halii gaarsiiyo videogan. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta barnaamijyo ma soo duubin, sorry, waa iskama mashquulay, maalmaha mashquulay yaa lee qabanin. Marc Guehi Manchester City waa ee soo bandhigtay si official, page-ka City waa lagu soo bandhigay. Ninkaana ujeediin kooxda Crystal Palace oo ka imaaday, 5 sano heshiis ayuu saxiixay soo socota in City oo la joogi doono. Mushaar ahaan 300,000 oo qaadan doonaa ninkan. Waraa ninka mushaar aan caadi ahayn oo qaadanaya. Liverpool iyo meelahan wuxuu u diiday mo Liverpool iyo mushaar ma laga bixiyay, moogtiin adig? 300,000 ayuu qaadanaya ninkan. Ninkan way soo bandhigtay asigoo saxiixay, asigoo fanaanadii haysto, 5 sano saxiixay. Ninkan aadaan ugu faraxsan oo dhahay City inaan doorto iyo Pep Guardiola hoos shaqeynteeda, mustaqbalkeygana meesha aan ku horumarin karo City aan u arko dhahay. Projectiga Cityna wuu ku qancay ninkan. Marka difaac weyn ay soo qaateen City. Pep waa ishuweynoyaa. Aniga Pep Guardiola kooxdan oo isku huweynayo sanadkan inay zero baxdaan ka cabsanaa. Walaa weerar waa la soo qaatay, dhex waa la keenay le, waxaan ku dhahay difaac, wax kasta waa keensaday. Kooxdan waa dhisay Pep, laakiin waxaan ka cabsanaa zero in la baxo iyadoo hal koob aan la qaadin. Waa arki doonaa habeen dambo Champions Leaguea soo laabanayo. Inter Milan iyo Arsenal waa kulanka ugu adag aynu daawan doono. Ninkii Akanji iyo tababaraha kooxda Inter, shirkii jaraa-id ninkii Akanjia kasoo muuqday. Akanji waa koox yaqaana Arsenal, ilaa Manchester City ay kusoo xifaaltameen. Ninkan aa ujeediin wuxuu taagan yahay kooxda The Gunners Arsenal ma ahan kooxda ugu awooda badan waqtigan aynu taagannahay. Ilaa ninkan kooxda ugu awooda, koox awood badanaa ka hor imaanaysiinaa la habeen dambo Arsenal ka warama. Wuxuu taagan yahay kooxda ugu awooda badan waqtigan The Gunners Arsenal ma ahan oo dhahay. Yaa idiin dhahay midaas? War anigoo dhahay kooxda ugu awooda badan waqtigan waxaa u arkaa oo dhahay kooxda Bayern Munich inay tahay koox ka awood badan, muu arkoo dhahay inay jirto kooxda. Marka Arsenal wuxuu ka dhigay koox saameyn badan aysan ku yeelanaynin, pressurena aysan ku haynin. Marka Arsenal tile waa labada horyaal kasoo qaadi waayo no saddexdii sane la tartamay, laba kamid ah Arsenal aa qaaday, moogta waxaa qaaday kooxdii Manchester City aa qaaday. Marka ninkan Arsenal taas le moho waay Arsenal aliyasooya.
War Arsenal shan hayasaniyo Akanji haween dambe waraa ku sugooyo. Kooxda Arsenal sanadkan aaday u awood badan tahay, Champions League, horyaal, koobabka dhan. Ninkii Arteta ah xataa su-aala la weydiiyay, afarlee koob sanadkan wallahi aaday u adagta oo dhahay. Taariikhda City iyo United ay sameeyeen saddexlee koob in lagu guuleysto dhahay waa mid fantastic oo dhahay, riyooyinka midda ugu quruxda badan in la rumeeyo ah waayo ku leeyahay. Laakiin ninkan waxa waaye, ani waa idiin sheegay, Arteta sheeko wuxuu bilaabay labadan beri madadaalis ah. Saxaafadda ay afarlee ma qaadee, saddexlee ma qaadee markii la dhaho waa ismadadaalina. Wallahi billahi, Manchester iyo Ars iyo City taariikhda ay gaareen in la gaaro aaday u qurux badan tahay, fantastic ayay ahaayeen. Intay ka waa lagu jaakiraa, laakiin sheekada hoosoo ka wataa. Afarta waa rabaa ninkan inuu ku guuleysto. Marka habeen dambo ninkii Akanji wuxuu leeyahay, Arsenalsha ii sheegaysaan kooxda ugu awooda badan ma ahan. Arteta iyo kooxdiisana waa duuleen. Sanadka horaa nala gaadiya taagan yihiin, halkoo gool rigooramiya aan ugula gaaday, laakiin taasaa soo aarsaneynaa, waa arkeynaa. Sidoo kale habeen dambe kulamada xiisaha leh waxaa ka mid ah kooxda Monaco iyo waxaa isla ciyaaraya Real Madrid, Bernabeu Stadium. Mbappe waa kooxda oo kusoo caanbaxay, kooxda oo kusoo baxay, kooxda magaciisa lagu bartay waa Mbappe. Monaco waa kooxda oo ugu jecel yahay kubadda cagta. Ninkan horta Monaco iyo waxaas waxba lagama weydiinin, kooxdiisa hore inuu jecel yahay waa soo dhaweeyey. Laakiin ninkan saxaafadiya waxa ciilo u qabay ninkan. Ciilka waxa waaye durbaba saas oo u fadhiisana waxaa lagu bilaabay, waxaa la yiri safarkii aad Sacuudi ku imaadaa la dhahay, aad Sacuudi ku imaaday finaalkii Supercoppaha, waxaan ogaanay dhaheen inaad rabtay inaad shaqadiisa badbaadisay dhaheen Xabi Alonso kulankaas. Sababtaa u imaaday adiga waxay aheedaa lahay inaad Xabi Alonso shaqadiisa aa badbaadisid kulankaasna, sababtaas darteeda usoo duushay. Intuu fiiriyo wuxuu dhahay, yaa warkaas idinku dhahayaa leh, warkaas yaa idinku dhahay? Anigoo dhahay Xabi Alonso inaa badbaadiyo uma imaaninoo dhahay, tiimka inaa caabiyaa u imaadoo dhahay, waana fad qabow dhahay, diyaaraa u ahaa. Xataa haddaanan u ahaa lahayn oo dhahay tiimkeyga inaa dhiirigeliyo aan garabkooda ahaado waa u imaan lahaa oo dhahay midaas. Laakiin adiga ii sheegay sidaa lahay, yaa kuu sheegay ani iyo Xabi Alonso iyo kooxda in wax naga dhexeeyaa lahay? Arrimahaas darteeda aa u imaad, adiyaa kuu sheegaa lahay? Maya, aniga xiriir dad u dhow ee Real Madrid aan ka ogaanay. No, saxaafaddu wax walba ay qoraan oo dhahay wax ka jiro haba yaraatee ma jirto dhahay. Saxaafaddu waxay qoraan haba yaraatee wax ka jiro ma leh oo dhahay. Marka hore oo dhahay wararkan markaan yaraa oo dhahay wararkan waa iska rumaysan jiray oo dhahay saxaafadda ay soo qori jireen. Laakiin wuxuu dhahay maanta waxaan ogaadoo dhahay war kasta oo social media lagu qoroo dhahay in waxba aanan ka jirin oo dhahay, ben iyo turfutoore ay yihiin oo dhahay. Walaa ninkii Mbappe furkoo ku tuurtay saxaafaddii, waxa artiin aa iska sheegaysiin oo dhahay, waxa artiin aa iska sheegaysiin, taageerayaasha idinku ori waa ku saxan yihiin oo dhahay inay nagu oriyaan, way ku saxan yihiin. Taageerayaasha wax qurux badanay u baahan yihiin oo dhahay inay daawadaan koox guuleysanayso, guulal guul ayay u rabaan oo dhahay inay kooxdooda ay la qaataan, sidoo kalena jawi degan. Marka inay nagu oriyaan oo dhahay ma wax aan la yaabayo ma ahan oo dhahay, mise wax aan iika ku eedeynayo oo dhahay, way ku saxan yihiin oo dhahay shucuurta ay noo muujiyeen. Wallahi ninkaan Mbappe legend waay, ninkaan Mbappe legend waay. Wararka aan sii wadano, warar badan idin. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah labadii dac ee United soo maray. Kuwaan lajamiin ma dhihi kara, ani laba dacaan dhihi karaa, labadii ugu dabaalsaneed ee kooxdan soo martay, Scholes iyo sidoo kale Nicky Butt. Diiradda waxaa u saaran labadan beri nin la dhahay Martinez aa diiradda u saaran. Martinezkaa lagu dhegan yahay, saasaa loogu dhegan yahay. Hadalheen iyo share up may rabaan, maadaama labadan beri social media aysan kasoo muuqanin, share up may rabaan. Hadalkii miyaa u macaaday ninkan in ay haystaan, ma share up u noqday, ma sheegi kari. Nimankii waxayba taagan yihiin, ninkii Butt wuxuuba taagan yahay, nin annaga hadalladeena ka xanaagayo koox weyn oo Manchester oo kale ma matali karo. War kooxda weyn Manchester adamee ka amar qaadanaya. Midda kale, Adigoo dacayba Manchester waa soo martee, Martinez maxaa u diiday Manchester inuu u ciyaaro? Nin hadallada dadka dhahayaan ka xanaagayo lumalo, uma qalmo koox weyn oo Manchester oo kale inuu u ciyaaro. Adiba waa soo marta Manchester, wax kaa dacsana ma jiro, ha ma jiro. Ninkii Scholes wuxuu ku leeyahay, aniga ninkan shalay markii aan ka hadlayay, aniga jismigiisaan ka hadlay lumalo, jirkiisaan ka hadlay iyo sida u gaaban yahaan ka hadlay maahina, aniga ninkaan ma ataagin lumalo, ma ninkaan aniga ma abaarin. War ninka jismigiisaa ka hadashay, soo u gaaban yahaa qiimeysay aa ka hadashay. Nin asaagiisa ah oo kooxdii adiga kaasoo horjeeda oo diriskaaga aheed ah ismucaaradeysa, nin u ciyaaro aad role model ka dhigtay oo nin hogaa asiga ammaantay, kii adiga kooxda usoo ciyaartay u ciyaarayana waxaa ka dhigtay nin dac ah oo waxba aan tareynin. Jismigiisa iyo gaabnaashihiisa len ka hadlay lumulo, aniga asiga ma ataagin. Hadal noocee waa hadalkaas? Aniga maanta haddaa aniga qaar ka mid a jirkeyga aa ka hadashid, ma i ammaantay? Ani ma i ammaanin, waayo cayse. Marka ninkan Martinez afkiisa lagu afkiisa eeyaa ku ortay. Ninkan wuxuu taagan yahay, aniga social media baqbaq ha laga soo dhihine, horteeda hala imaaday, aniga wixii la rabo ani halee dhaho taagan yahay. Ha ani halee dhaho. Marka labadan Allah naga qabto dac ah, labadan dac Allah naga qabto. João Neves xidigaana ujeediin, suuqa Manchestera diiradda u saarneed ninkan. United ninkan suuqa inti ka dhiman inay soo qaadataa la rajeynaya haddaan aan helno waay. Laakiin nimankan Ineos uma eka niman qorsheynayo United inay suuqa u galaan, ma aha niman qorsheynayo. Laakiin caawa wararka waa isu soo taraa, United dhex inay soo qaadanayso ninkan, weli inay soo qaadanayso, maadaama Casemiro haddoo dhaawacmo booskiisa wax xalay aanan jirin, Ugartena aan laysku haleyn karin. Marka United ninkaanay raadinaya. Caawa kooxda Real Madrida soo gashay, walle godkeena biyo noogu soo galay. Caawa kooxdii Real Madrid ahayd aa raadinayso ninkan Real. Ninkan maadaama 28 jir meesha ugu fiicneed laacib kuugu xamaali karo ay u arkaan. Marka United, marka Real hadday soo gasho, maxaa noo xal e? Marka meel Real soo gashay yaa u joogaya? Xaalku waa nagu xun yahay. Halkii nin aan raadineynina kooxdii Real Madrida caawa nala soo gashay. Okay, aan ka socono. Waxaa lagu leeyahay ninkii Eze wuxuu ku biiray kooxda The Gunners Arsenal, Guerin wuxuu ku biiray kooxda Manchester City. Waa laba laacib sanadka hadda lasoo dhaafay FA Cup ku wada qaaday kooxda Crystal Palace. Maantana waxay ku kala biireen labada koox ee loo saadaalinayo horyaalka in ay ku guuleystaan, waa Manchester City iyo kooxda The Gunners Arsenal. Waxaa lagu leeyahay labadan laacib midkood ayaa horyaalka la hooyan doona, Maguire oo City hadda ku biiray mise waa Eze oo hadda Arsenal ku biiray? Marka sanadkan markuu horyaalkan markuu dhammaado, labadooda mid ayaa dabaaldegi doonaa laleeyahay, laakiin midkoo yahay weli lama xaqiijino, inkastoo Arsenal loo badinayo sanadkan. Isla ararka Arsenal aan ku jirnaa, ninkii Arteta ahaa wuxuu isha ku hayaa lagu leeyahay ninkii Arda Guler ahaa. Rabitaankiisa caawa si official usoo bandhigay Arteta. Labadan beri xiriirin uun baa socotay, Arteta Arsenal ayaa daneynayso Arda Guler, laakiin Arteta si official uu u cadeeyey xidigaas inuu rabo, taageerana oo u yahay, oo rabo kooxda Arsenal inuu kusoo biiro. Ninkan waxaa lagu leeyahay hadda kulamadii ugu dambeeyey titulaara ma ka aha kooxda Real Madrid, sidoo kale keedka ayuu ku jiraa, mana ku qanacsanaa laleeyahay kooxda Real oo aad ba ugu niijabay xidigan. Kooxda hadda bartilmaameedka u noqotay, rabta inay keensato mise ay lasoo wareegto, waa The Gunners Arsenal. Arda Guler iyo Arsenal abay aba waraa ninkan Odegaardkan aa ujeediin Real Madrid oo kasoo baxay. Ha, Real Madrid oo kasoo baxay. Arteta doo ninkan keensadona wuu sii horumarinaa kubadiisa. Sidoo kale wararka caawa waxaa ka mid ah ninkii Mane ahaa. Hadalheynta social media mise hadalheynta sportiga caawa ilaa iyo maanta waxay ahayd ninkan Mane xalay iyo waxa uu sameeyey. Adduunkii oo dhan ayaa ninkan u mahad celinaysa maanta. Xataa ninkii Arsene Wenger ahaa ayaa ka hadlay arrintii xalay uu sameeyey ninkan Mane. Waxaa la leeyahay Mane sharafta footballka ayuu xalay badbaadiyey iyo sharafta qaaradda Africa. Sidoo kale wuxuu xalay muujiyey ninkan inuu legend yahay, dhiiggana oo u shubay xulkiisa. Geeri xalaal aanu dhimano mise sharaf dara aanu ku baxno, mid la dhahayo xalay ka dhacday. Ninkan waxa waaye, war garoonkan aan galno, aan guuleysano, mise geeri waxa waa dhimasho oo sharaf leh aanu dhimano aa ka dhacday xalay. Ninkii xalay ciyaarta diiday inuu ka baxo, adduunkii oo dhan xalay ninkan ishay ku haysay siduu xalay u dagaalamay xulkiisii oo guri wuxuu ugu galay qolka dhalbedelashada. War soo baxa, ma jirto, ciyaartan waa dhamaysanaynaa mise waaynu dhimanaynaa oo geeri xalaal oo sharaf leh aanu dhimanaynaa mise waaynu guuleysanaynaa aa ka dhacday xalay. Marka ninkii Arsene Wenger xiriir kubadda cagtoo ku jiraa wuxuu leeyahay ninkan xalay waxa uu sameeyey ninkan Mane taalo u qalmaa u dhahay in xulka Senegal. Ninkan wuxuu dhahay inay taalo u dhisaan ayuu u qalmaa u dhahay. Waar kan ugu qiimaha badan ee xulkan soo maray oo dhahay. Taariikhdoo xalay qorana mid weligiis ka tirtirmi doonta moo taariikhda baal dahabay geli doontaa oo dhahay. Marka ninkan xalay ammaantii ugu dambeysay ayuu qaatay. Ninkii ahaa Ibrahim Diaz waa soo hadlay ilintii cunugii ilaa hadda. Horta xalay wuxuu sameeyey Ibrahim Diaz rigooradii xalay aan ka sheekeysanay uu khasaariyey, noloshiisa intuu kubadda cagta ciyaaraya xataa hadduu ka fadhiisto kama daba hari doonto. Taariikh meel u gashay waaye. Tii murug aheedoo dhahay, tii stress aheyd anay iisoo hooyatoo dhahay. Xalay wuxuu dhahay midda aan sameeyey, horta nin ku fikiraayo male in rigooro maanta xulkaaga ka khasaarisid. Horta rigooro sideedaba waa nasiib, laakiin marmarka qaar rigooro sidaas pressure u wadata dhali ee koobkaas qaad 50 sano kadibna xalay xulkiisa oo gacanta ka saari rabay in sidaas oo u khasaariyo, horta way daba socon doontaa. Haddana ninkan wuxuu ahaa xidigii ugu fiicnaa xulka group ilaa iyo dhammaad last game ninkii keenay oo ahaa, shan gool oo ka dhaliyay, xidiga ugu gool dhalinta badan oo ahaa. Haddana herogii asigoo ahaa oo haddana zero noqday xalay. Maxaa waaya rigooradii oo khasaaray. Wuxuu ku leeyahay tani ilaa iyo nolosheeda way daba socon doontaa uu yiri, midaa iloobi doono maba noqonaysoo dhahay. Taas anaa kuu qiraya inaadan iloobeynin. Kubaddan cagta taariikhaa soo martay. Ilaa hadda dad waxaa jira rigoore laga soo qabtay oo hadda maxaa kuugu xumaa haddii la dhaho, hadda John Terry kow ka ah, tii 2008-dii Ruushka ilaa hadda wuu ka sheekeeya. Waxa iigu xun nolosheeda kubadda cagta rigooradii Manchester aan khasaariyo ku leeyahay. Rigooradaasna maxay ahayd? Dhali ee kooxdaada Champions League u qaad. Marka waxyaalo badanaa dhacaayo. Marka wuxuu ku leeyahay nolosheeda midaan waa idaba socon doontaa oo midaan hilmaami doono ma ahan, laakiin anagoo adag ayaanu soo laaban doonaa uu yiri. Anagoo adag ayaanu soo laaban doonaa oo xulkeyga waa aan la guuleysan doonaa uu yiri. Mar kale ninkan waa da-yar yahay, 24 jir miya meelahaas waaye. Saddex jeer, afar jeer oo soo laaban karaa xulkiisa, wuuna u qaadi karaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabgabay asxaabteeda. Waxa aan ka tegay iyo wixii soo kordha barnaamijyadeena dambaa ku daawan doon.